Asaliyan tifogu waxaa weeye baktiiriyadii loogu talagalay ee saxarada ku jirtay oo qofka dheefshiidkiisii dib ugu noqotay, waxaana keenay inta badan waa nadaafad darro. Wuxuu kaloo Faaraxi weydiiyey dhaqaalihii federaalka idinka soo galay xaggee geyseen? Laakiin arrimaha dhaqaalaha markay timaado waa wasaarad maaliyadeed oo federaala, wasaarad maaliyadeed oo Puntland. Marka annaga wax aanu xidhiir la leenahay noocaasi ma jiro.
Waxaad sheegtay sagaalka gobol ee Puntland in si daahfuran wasaaraddu ay uga shaqayso. Hadda ka hor su-aashaas waa lagu weydiiyey. Gobolka Haylaan waxaa ka jira gaab xagga caafimaad darra, weliba MCH-da. Waxaa jira degmooyin dhan oo ka tirsan gobolka Haylaan oo ay ka mid tahay Ceelaayo, Afur, wax MCH haba yaraatee ma leh. Wasaaraddu sida badan waxaa moodaa inaynan laamiga ka tegin, waayo Afur laamiga waxay u jirtaa jingadaa laga leexdaa adigu dhowr iyo toban kilomitr. Ceelaayo Boose waxay u jirtaa 28 kilomitr. Mararka qaarkood waxay soo gaadhaa Qow, dib bay u laabataa. Marka mudan wasiirtaa waxaa kaaga qorshaysan?
Su-aasha la xidhiirta in adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo hadda aanu ka jirin Puntland guud ahaan, arrintaasuna ay u baahan tahay, sida wasiirku sheegay, in dadku ay helaan cisbitaal mid keliyaba ha ahaadee, xarunta Garowe ku yaalla ama caasimadda, oo dadku ay safarka iyo meelaha fogfog ay aadayaan kaga kaaftoomi karaan. Waxaa kale oo aan ku darayaa arrinta la xidhiirta xirfadlayaasha caafimaadka, guddida xirfadlayaasha. Mudane wasiir, guddida mas-uuliyaddooda idinkaa leh, idinkay hoos yimaadaan, halkana way noogu yimaadeen. Waxaana muuqataa oo aanu ogaanay markaannu iyaga waraysanay xeerkan xirfadlayaasha inaan waxba ka fulin, wax shaqaa oo ay qabtaan inaana jirin.
Waxaan ku horraysiinayaa Xildhibaan Cabdicasiis oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, runtiina xog badan oo aan isleeyahay xildhibaanada inta badani ma hayaan, marka laga reebo dee Cabdirasaaqoo isagu wasaaradda qayb ka ahaan jiray, inaanay jirin. Xildhibaan Cabdicasiis runtii aad buu iyo guddiguba aad bay noola shaqeeyeen, aad bayna xoogogaal u yihiin. Hadalkiisa labada qodob ee ugu horreeyey waxay u badnaayeen tala soo jeedin iyo aaraa iyo waano, oo ay ka mid tahay adeega caafimaadka guud ahaan in la soo kordhiyo oo si looga baaqsado dadka caafimaadka bannaanka waadaya. Taana waan soo sharaxay inaanu hawshaa ku jirno. Laakiin su-aashiisa waxay ahayd ururka dhakhaatiirta maxay uga shaqayn waayeen cisbitaallada waaweyn ee magaalooyinka? Waa arrin saxa, waana arrin lagu leeyahay, waana arrin aanu hore u gallay. Dabcan waxay ku xidhan tahay doctoorka iyo dadnimadiisa iyo mas-uuliyadda uu isagu isa saaro. Annagu waxaanu leenahay qorshaha soo jeedinteeda iyo inaannu ka dhaadhicinno oo ku dhiirigelinno inay hawshaa galaan. Jaamacadaha iyo machadyada iyaduna waa aa kale oo raba ina shaqo fiican laga qabto. Machadyada iyo jaamacaduhu waxay soo saaraan arday fara badan oo ama dhakhaatiirah ama nurse ah ama midwife ah. Runtii aad waxaanu ugu dadaalnaa inaanu wasaaradda caafimaadka kala shaqe, wasaaradda waxbarashada aanu kala shaqayno in aanu isku jiho wax u wadno marka ay timaado curriculumka iyo dadka caafimaadka ka soo shaqaynaya waxa loo dhigayo, maadaama ay tahay dadkii aynu berito dadkeenna ku aamini lahayn iyo hooyooyinkeen. Xildhibaan Faarax wuxuu igu yidhi, ma dadka maxaa tifow iyo malaria laga helaa mar kasta? Maxaa labadaa xanuun maxaa soo celceliya marka meelaha privateka la tago? Tifowgu ma garanayo inta aad ka og tihiin, laakiin tifowgu waa xanuun caalamka ka jira, wuxuuna u badan yahay waddamada soo koraya. Waxaana inta badan keena biyaha wasakhaysan ee aynu cabbayno ama cuntada aynu cunayno nadaafaddeeda, ama qofka laftiisa cuntada cunaya gacmihiisa nadaafaddooda. Asaliyan tifogu waxaa weeye baktiiriyadii loogu talagalay ee saxarada ku jirtay oo qofka dheefshiidkiisii dib ugu noqotay, waxaana keenay inta badan waa nadaafad darro.
Dabcan waa aanaynu u nahay marka la eego nadaafadaheenna iyo musqulaha iyo waddanka biyaha la cabaya. Marka la eego in dadka tifow laga helo, wax ma aha runtii qariiba ma aha. Ma odhan karo aniga hadda dhakhaatiirtu khalad bay sameeyeen oo dee taas waxaa weeye baadhis bay u baahan tahay, oo nin dhakhtar ahoo wax diagnose gareeyey dabcan wuxuu u haystaa reasonkiisa. Laakiin waxaan ogahay tifowgu inuu aynu ka mid nahay meelaha aadka ugu badan yahay iyo dabcan dee malaariyaduba. Wuxuu kaloo Faaraxi weydiiyey dhaqaalihii federaalka idinka soo galay xaggee geyseen? Wixii wasaaradda caafimaadka naga dhexeeya agaba alaabta COVID-19 loo isticmaalo, karaato, maskiska, daawooyinka, wixii la helo, waxaas waa jiraan. Laakiin arrimaha dhaqaalaha markay timaado, waa wasaarad maaliyadeed oo federaala to wasaarad maaliyadeed oo Puntland. Marka annaga wax aanu xidhiir la leenahay noocaasi ma jiro. Wixii aanu hellana waa ka sheekeeyey, mawduucii hore aan uga sheekeeyey oo xildhibaan waxay weydiiyey Fu'aad, wixii aanu ka helay wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo ah waxa keliya anugu aanu helay xilliga COVID-19ku uu aadka u adkaana, runtii waa ka sheekeeyey. Marka taasina waa taas. Xildhibaan, raallihaga aada, magaciisa baa dhaafay xaggaa dambe, xildhibaanka Mahdi oo su-aashii soo noqnoqotay ee Haylaan iyo shaqaalaheeda isaguna i weydiiyey. Shaqaalaha caafimaadka inta annagu aanu fadhiisanno gobol gobol uma qaybinno oo ma nidhaahno ama 4.5 ha loo qaybsado ama gobol ha loo qaybsado. Wax shaqada yadaa runtii maaha. Laakiin shaqaalaha waxaan ku salaynaa xarumaha nooga shaqeeya. Imse xarumood, xaruntaasi imse u baahan tahay, intaasaa loo qoraya. Meel heble xarun baanu ka furannay, imse u baahan tahay, intaasaa loo qoraya. Haddii xarun cusub soo korodho, shaqaalu waa kuu kordhaya. Haddii magaalo cusub aanu project u helno, shaqaalu waa kuusii kordhaya. Marka wax waliba waxay ku salaysan yihiin shaqada markaa meeshaa nooga socoto. Laakiin wax equally loo qaybsan karo ma aha runtii shaqaaluhu. Laakiin arrinta waxaan kugu raacsanahay farmashiyada iyo wacyigelinta in loo sameeyo daawooyinka sidii ay u siin lahaayeen bukaamada, inay wacyigelin badan u baahan yihiin iyo in loo sheego waxyeellada daawada ay keeni karto. Arrinkaasi waa arrin runtii caqabad jirto aan kugu raacsanaya ina tahay inaan wax ka wada qabanno haddii aad baa umahadsantihin.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.